فيما بينهم ليلة المباراة يتساءلون، يتهافتون في هواتف الفنادق: بكم سنخسر غدا أمام اليونايتد؟ Xilligan oo kale Cisaamku wuxuu odhan jiray, xilligii ay Man United Man United ahayd, marka kooxda kale ka hor imanayso, habeenkay hoteelka sii seexanayaan markay kasoo degaan magaalada Manchester, taleefanada macnihii hoteelka qolaalka yaalla waxay iska weydiin jireen: "Talow imisay nagaga badin doontaa Man United berri toole? Imisaynu ku khasaari doonaa ama aynu ku guuldaraysan doonaa Man United markaynu la dheelayno berri toole?" Man United caawa waxaanay samaysay waa wax horeba looga bartay. Waa kooxda samaysay kooxaha Ingiriiska comebackyada ugu waalida badan leh. Why not? Kii caawaba haddaad iska dayso, soo qaada 1999, Teddy Sheringham iyo Ole Gunnar Solskjaer goolashii ay ka dhaliyeen Bayern habeenkii Sammy Kuffour, yarkii Afrikaankaa la kicin kari waayey, halkaasoo Collina uu yidhi: "20 second baad haysataaye, ka kac meesha oo dagaalan." Balse muu dagaalamin, sababtoo ah kooxda la dheelaysay ayaa ahayd Man United. Man United caawa waxay samaysay comeback cajiiba. Waxay samaysay comebackna soo xasuusiyey habeenadii Champions League-ga, habeenadii Europa League-ga, habeenadii koobabka Yurub iyo horyaalada Yurub waxaanoo kale ay dhici jireen. Man United, the Red Devils, caawa ciyaartii dhex martay iyaga iyo kooxda Lyon ciyaar cajiiba bay ahayd. United tababaro waa haysaa horta, ciyaartoy ayaad moodaa waxoogaa inay ciyaartoy u baahan tahay kooxdani. Magaceeda iyo tababarahan haddii loogu daro ciyaartoy, waxay noqon doontaa koox laga cabsado sidii Man United horeba looga cabsan jiray ama looga bartay. Manchester caawa laba gool bay ku horeysay. 2-0 buu halfkii hore ku dhacay. Waa la soo noqday, 71, 78 ayaa bareejiin laga keenay. Haddana extra time baa lagu daray. Extra timekii ayaa laga afreeyey, misaal laga saddexeeyey, misaal laga afreeyey. 4-2 iyadoo maraysa oo aanay cidi believe garaysnayn ama aanay aaminsanayn inay Man United kasoo laabanayso, keliya marka laga yimaado taageero Manchester min zamaana mooyaane, inta kale ay iska quusteen. Xataa waxaan arkayay commentiyada laga bixinayo Man United in qaarkood kaba dhaarteenba oo yidhaahdeen: "Kooxdan dib wallaahi baanaan u taageereen." Laakiinse ninkaasoo kale wuxuu ahaa ninaan aqoon badan u lahayn marka koowaad Manchester, marka labaadna kubadda cagta. Man United way ka soo laabatay, way saddexaysay, way afraysay, markaasay weliba ka shanaysay. 7-6 ayuu aggregateka isku geys ahaan kusoo dhammaaday. Laba labadii habeenkii hore la dhaliyey mooyaane, caawana 4-3 ayuu gameku, 5-4 ayuu gameku ku dhammaaday. Halkaasoo markaa kooxda kalena 7 Man United keentay, ta kalena ay lix keentay, waa Lyon. Goolasha caawa yarka aadka isku muujiyey waxa weeyaan ninka loo yaqaano ma yaree, waa Casemiro, nin weyn Casemiro. Labada goolee dambaba isagaa ka qayb ahaa, walow Master Bruno uu key passeska lahaa, isagu weliba goolna caawiyey, goolna waxaan ujeedaa dhaliyey. Harry Maguire ayaa ina soo xasuusiyey habeenkii Teddy Sheringham ay Bayern kici kari weyday, halkaasoo Lyon nooca nooceeda kici kari waayeen. Harry Maguire goolka uu caawiyey iyo goolka uu dhaliyey labaduba waxay ahayn on fire. Haddaynu ku noqono goolku caawiyey, Diogo Dalot meel fog fog buu uga soo tuurayaa kubadda, halkaasuu dabeetna Dalot waa goolka labaad ee Manchester halfkii hore ay dhalinayso. Markii la isku soo laabtay kubadda ay gool, waxaan ujeedaa markii daqiiqadii ugu dambeeyey, 121, 121, oo 5 daqiiqo markaa lagu daray oo added time, waa extra timekii markii lagu guda jiray, halkaasoo labada tababare ay u diyaar garoobayeen inay soo xulaan ciyaartoyda markaa u laadaya ama u tuuraya penaltieska, balse Harry Maguire ayaa diiday taas. Harry Maguire gool madaxa buu dhaliyey, goolkaasoo uu soo qaaday Casemiro, goolkaasoo saan idiin sheegayna soo xasuusiyey comebackyadii ay samayn jirtay naadiga Man United, halkaasoo ay Man United markaa kuna ku guulaysatay, iskana xaadirisay semifinalka, noqotayna kooxda keliya ee horyaalka Ingiriiska ka tirsan ee ilaa hadda aan laga badinin koobabka Yurub. Waa kooxda sida calanka kooxaha Ingiriiska marka Yurub la joogo ee unbeatenka ah. 18 match ay dheeleen, 14 win ama 14 bay guulaysteen, afarna way bareejeeyeen, zero loss weeyaan, hal mar lagama guulaysan. Kooxaha Ingiriiska ayaa iyaguna sidoo kale meel walba ordaya oo sanadkan kacsan shidan, kuwaasoo Hadday noqoto Europa Leaguegii, waa joogaan semifinalkii oo Man United baa joogtay iyo Tottenham. Champions Leaguegii, Arsenal oo Madrid wacdara kusoo dhigtay ayaa jooga iyaguna semifinal. Xagga kale ilaa Conferenceka Chelsea ayaa joogta, weliba kooxan South adkayn ayay ku dhaceen Djurgården iyo wax la idhaahdo, halkaasoo markaa dhinac walba semifinalkii la joogo oo 30-ka Abril championkii la dheelayo. 6da ayaan filayaa in la dheelayo Europa League, 8da Europa Leaguea iyo sidoo kale Conferenceka, labadaba waxaa la dheelayaa 8da markaa bisha May, halkaasoo labada afartaa kooxood Ingiriiska ay u joogaan markaa koobabka Yurub, afartaa kooxood oo doonaya inay usoo hooyaan guul Ingiriiska ama kooxaha EPL oo muddo in laga joogo aan Champions Leaguea kasoo qeybgelin, aan qaadin. 2023 ugu dambeysay ay qaadaan, oo labadii sane u dambeeyeyba kii horena aan qaadin, kanna doonaya inay usoo hooyaan. Why not? Iyadoo oo ay usoo hooyeen guul in badan la raadinayay oo ah inay shan kooxood uga soo qeyb galaan kooxaha horyaalka Ingiriiska. Taa waa soo hooyeen. Koox liiga labaad ee soo hooyey ee sanadka dambe shan kooxood uga qeyb galayaana waxa weeyaan horyaalka La Liga Spanishka, halkaasoo markaa semifinal championkii la joogo, Arsenal joogto. Xaggan kale Europa Leaguegii oo caawa la dheelay semifinal waxaa jooga markaa oo say isugu aadeen Bodo Glimt, koox la dhae Norwegia oo Lazio rikoodhayaal penalty kusoo reebtay. Lazio waa doonaysa caawa guushu, balse iyagaan ka faa'iideysan, iyadoo 2-0 lagaga soo badiyey ciyaartii hore. Lugtii hore ayay lugtii caawa labadiiba keeneen, weliba waa saddexeeyeen. Extra timekii waa laga dhaliyey 3-1. Markaa 3-3 aggregate iyadoo bareejaa ayaa penalties laysla tegey. Penaltieskii anigu caadi ahaan mabaan u dhiibeenba horta ciyaartooydan madowga ah. Waxaad moodaa inay macnihii mentality ahaanba ciyaartooyda pressure aysa saaraanba markay kubadda laadayaan. Haddaad aragta qaranka Ingiriiska, ragga laga save garaya waa nimankaa madmadow, waa nimankii berigii caayiyeen qaranka Faransiiska la mid. Maba u dhiibeenba anigu, madow ha ka ahaado. Ciyaartooydii horeynu naqaanay ee Yaya Toure, Didier Drogba, Samuel Eto'o, raggaasunbaa wadna libaaxa lahaa. Kuwan kale imika ilaa Bukayo Saka xalay waad arkayseenoo penaltiga waa dayacayay. Saddex ninoo madooba isku xigo, saddexdiiba waa laga save gareeyey, iyagoo weliba guusha iyagu hogaaminaya oo goolkii koobaad save gareeyay naadiga Lazio. Kooxda Norwegiankii sanadkan waxay qaadanaysaa markaa xilli wacan, xilli ciyaareed wanaagsan bay qaadanaysaa. Semifinal bay iska xaadirisay, balse waxay afka ka gashay Tottenham. Tottenham tababaraheeda Postecoglou, ninkaasi wuxuu sameeyey 40kii sane ugu dambeeyey markaa Tottenham wuxuu noqday tababaraha labaad ee gaadhsiiyey koobab Yuruba semifinalka naadiga Tottenham. Wuxuu ka jabiyey markaa rikoorka Pochettino, Mauricio Pochettino. Si kastaba labadaasi halkaasi isla baxeen. Man Unitedna waxay ku dhacday Bilbao. Man United sanadkan waxaad moodaa inay kusoo urureenba kooxihii Spanishku, balse meel bay u socotaa, meel bay ku socotaa Manchester United. Afartaasa markaa semifinal isugu yimi. Dhanka Europa Leaguea waxaa iyaguna semifinal wada jooga Fiorentina oo sanadkii saddexaad ee xidhiidha semifinal koobka joogta koobabkan Yurub. Sanadkii hore waa joogtay, kii kasii horreeyey waa joogtay oo kuwa finalla iska xaadirisayba, kuwana waa joogtaa. Fulow guuli kuu dhoweeyaano waa u dhowdahay inay semifinalka aado sanadkanna, halkaasoo laakiin ay la dheelayaan Goat Antony, ninkii Antony, kooxdiisii Real Betis ayaa iyaduna meesha maraysa. Halkaana Chelsea afartaasaa wada jooga, waa Fiorentina, Betis oo isku dhacay iyo sidoo kale Chelsea iyo Djurgården, labadaa kooxood oo isku dhacay. Dhanka kale ee Europa League waxaa jooga waa Man United oo ku dhacday Athletic Bilbao iyo sidoo kale Tottenham oo Bodo Glimt ku dhacday. Championkiina waa ka warhaysaan, Arsenal iyo PSG, Barcelona iyo sidoo kale Inter Milano. Halkaasi markaa koobabkii Yurub marayaan. Dhanka kale haddaynu yaro eegno kooxaha markaas, waxaan ujeedaa dhankii tababarayaasha, oo waxaad moodaa kooxdii Real Madrid in tababare loo raadinayo, kaasoo ay sheegeen markaa wargeyska AS ayaa waxay soo qortay in la sugayo ilaa iyo Copa del Reyga finalka. Marka waxaa laga yaabaa in xisaabta dib la isugu celiyo, hadduu koobaha qaado in la idhaa bal horyaalkana u yara daaya. Hadduu horyaal qaadana Ancelotti waa sii joogaya, waayo season guulaystay buu noqonayaa. Laakiin waxaa cajiiba in kooxda Real Madrid hadday champion weydo, ay koobabka kaloo dhan qaado, inay u aragto seasonka inaanay waxbaba qaadinba. Marka Ancelotti waa u dhowyay inuu tago, waayo labaduba waa adag yihiin. Labadaba Barcelona sanadkan aada u adag ayaa ka horeysa finalka iyo horyaalkiiba. Sidoo kale kooxda Barcelona markaa la dheeli doonto 15 maalmood gudahood afar game oo naar naar oo laba Intera iyo laba Madrid ah. Madrid waxay la dheelayaan 26-ka bisha koobkii Copa del Reyga finalkii. 30-ka bisha haddana waxay la dheelayaan Inter Milano. Haddana 6da May bay Inter Milano dib isugu soo noqonayaan. Haddana 11-ka bisha ayay horyaalkii la dheelayaan lugtii labaad naadiga Real Madrid. Hansi Flick waxa u yaala shaqo adag, naar naara weliba, halkaasoo markaa kooxda Real Madrid uu Florentino Perez sheegay maanta, weliba caawa uu ku dhawaaqay, uu yidhi Xabi Alonso waa ninka ugu dhow ee tababari doona kooxda Real Madrid, balse howlo badan baa jira buu yidhi. Wuxuu intaa raaciyey toddobaadkani wuxuu noqon doonaa toddobaad kooxda Real Madrid muhiim u ah iyo taageerayaasheedaba. Macnii waxyaaba badan buu samayn doonaa siduu sheegaya, hadday tahay shaxda kooxda iyo hadday tahay maamulka iyo tababarahaba. Si kastaba waa u wada joognaa. Kooxda Real Madrid ayaa waxay inta ugu badan ku qaadatay seasonkan in la leeyahay positionka ay u dhimatay wuxuu ahaa positionka dhexda. Waynu eegi doonaa siday wax iska bedelaan, inay ciyaartooy dhexa keento iyo inay sidaa kusii wada markaa Real Madrid. Championka Europa League iyo Conference aynu caawa daawanay, Chelsea iyada 2-1 baa lagaga badiyay, laakiin gamekii hore ayay si fiican usoo badisay, taasaana saaciday kooxdii yareyd ee markaa ay la dheelaysay. Naar naar waxay soo bandhigeen tarabuunkeedii waa la yaabay, waxa uu haystaaba wargeysyada. Sidoo kale waa badiyeen, balse Chelsea habeenkii hore ayay Stamford Bridge kusoo shaqaysatay, saasaana markaa semifinal ugu gudubtay. Ninkii odayga ahaa Maresca, saan idiin ballan qaaday, koob la-aan ma baxaan Talyaani iyo hadday salaan Chelsea. Bal waynu eegi doonaa oo dhankii kale horyaalka ayay hawli ka taagan tahay oo booskii shanaad xataa laga qaaday. Waynu eegi doonaa wixii dhacaa. Si kastaba, share, follow, like.